Wafdiga heer qaran ee madaxweynuhu hogaaminayo iyo madaxda heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo ee dhaqan iyo dowlad bale ee reer Yagoori, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaanu ka mahadnaqaynaa sidii raggii horeba sheegay sida muddakarnimada iyo maamuuska leh ee degmada Yagoori oo suldaankii hogaaminayo, oo madaxdii gobolka hogaaminayso, oo madaxdii ciidamada hogaaminayso iyo dadweynaheediiba sida maamuus kale noo soo dhaweeyeen madaxweynaha iyo waftigiisa u soo dhaweeya, waa idinka mahadnaqaynaa. Ka labaad, waa la sheegay maanta socodkii wuxuu yahay, socodkani wuxuu yahay waa gurmad abaareed oo ah dadka hadda wixii loo tari karayna in loo taro, abaartana qorshe looga yeesho, dadkana lagu wacyigeliyo inay isu gargaaraan ooy abaarta loo wada gurmado, oo nin waliba wuxuu hayay kaga qayb galo gurmadka abaarta ee lagu badbaadinayo dad iyo dunyaba. Intaa waxaanu dhaafi halkan cuqaashii ka hadashay waxay tilmaameen inay Yagoori tahay degmadii laga galay Sool ee nabadda iyo dowladnimada iyo horumarka laga geliyey. Taasi waa dhab. 1993kii wasiir daakhligii Somaliland ugu horreeyey ee halkan soo maray Laascaanood yimid ee guurtidii iyo xubnihii golahaba Laascaanood ee ka xushay ee iridda furay ee nabadda bilaabay ee dowladnimada Sool ka bilaabay waxay ahayd degmada Yagoori. Qaranku waa u ogyahay, ilaahayna waa ka abaal siinayaa, waana taarikh dalkiina ay ku leedihiin. Hawshaa maalintaa bilowdeena nabadaynta iyo isdhexgalka iyo dowladnimada iyo waxdalaashaha lahaa, waxaa Ilaahay mahadiya in Ilaahayna idinka aqbalay, idina ku dadaasheen, oo maanta dhammaan gobolkii Sool taladii idinla qaatay berigaa aa bilowdeen, oynu maanta nabad iyo horumar iyo dowladnimo Sool oo dhan ah iyo Somaliland ay ku dhantihiin. Taasina waa Ilaahay mahadii iyo hawla gasheen iyo tan laydinka aqbalay. Waxaa laga yaabaa marka iminka had iyo jeer aa madaxdu idin dhaafto ama shirarka iyo wax idin dhaafdhaafaan aad tidhahdaan waryaalehe oo inagii bilownaba laynama haye malaha waxbaa la gudbinaya iyo xaggana loo dhaafo, waxba lama dhaafina, tii aad qabateen ayuunbaa nabaddii iyo hawsheedii horumartii dalka oo dhan la gaarsiinayaa, oo taa ay idinku bilowdeen unbaa la wadaaye. Taariikhdii iyo odaynimadii iyo tiirkii koowaad baa idinku tiira, sidaana ogaada. Halkii odaysayara ka yidhi waana la dhaafaa un, laydinma dhaafo, lala dhaaf maayo Yagoori. Ta kale, wixii codsi aa sheegateen ee baahiye maanta madaxweynaha ka hor sheegateen ee uu ka mid yahay ambalaaska caafimaadka ee dadkaa loo gurmado, wasiirka caafimaadku waa joogaa. Waxay la tahay wasiirkaasi wuu bixinayaa ambalaaska inta anaan noqon weliba malaa way maqlaya wasiirka caafimaadka. Kaasi waa ku xukuman yahay, kaasi waa xukun. Waxaa laga cawday biyaha oo waxaa la yidhi degmada abaar baa ka taagan, waana oomane, riigaga ha loogu dadaalo. Ogaantee waxaa jira ceelal ilaa 20 ku dhow oo ay ku deeqday OAC-du oo dhowaan dalka laga bilaabi doono. Wasiirkii biyo waa maqan yahay, wasiirka madaxtooyada, wasiirada arrimahooda uryaalo way maqlayaan. Waxay la tahay in ceelasha ugu horeeya ee ceelashaa soo socda ah ay koo ka noqon doonto degmada Yagoori oo howlo badan dalka u qabatay qarankana ku leh. Adna kaa waad maqlaysaa bay la tahay. Waxaa ka hadasheen waxbarashada. Wasiirkii caafimaadka waa, wasiirkii waxbarashada waa joogaa, Cabdillahi Dheerna waa dhow yahay, waad maqlaysaa cawshada halkaa ka dhacday. Waxaanu jecel lahay Yagoori inaan dib noogu soo caban haddii alla yidhaahdo. Waxaan ku dhaafi jawaabihii odayaasha ay codsadeen. Anoo madaxweyne la yar faqayntii ay caban ay cabashada socotay in wasiir walba waxaa loo soo kaxeeyey inaan dib la isugu noqnoqona, wixii la hayay halkeeda laga bilaabo. Markaa odayga madaxweynaha anuu dhegta u saaro yidhi soo intaasi saalimka laga yeeli maa jawaabta ahaa, wasiiradiina waa qabaan, wax la iska akranayaana ma jiro, waxaynu weyne mooyaane. Gurmudka abaartana waa loo wada howlgelayaa oo dowlad iyo dadweyneba waxba kala hadhi mayno. Maanta ninkii waxyaaba waa inuu gurmadaa Somaliland. Haddaynu isku tashanno, Ilaahayna barino, Ilaahayna una taakulano, insha Allah waynu isgurmaan. Ilaahay raxmaad hayna siiyo, Ilaahay abaarta haynaga jabiyo. Bini aadam waxba qaban kare, Ilaahay raxmaad khayr qaba hayna siiyo. Ilaah wadaanu ku baryayna abaarta naga jebi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadda waxaan kusoo dhaweyn madaxweynaha oo laba erey